Nagama dhaafsida.
Haa.
Alla yaa.
Habeennimo wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibnow meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn habeennimadani waxaa ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiil ciidan oo howlgallo ka sameeya deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka degmada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xamse oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada. Gudoomiyaha golaha shacabka oo xafiiskiisa ah kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu daroon Shiinaha oo dhoolotus military ka bilaabay hareeraha Taiwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan oo faahfaahsan oo habeennimadan idiinsii anbaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiil ciidan ayaa howlgallo ka sameeya deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta la diyaara.
Howlgalkan laga sameeyey deegaana hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Xasan Maxamed Cabdi, waxaana qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo ku dhawaad 10 tuulo oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Buulo Barde ayay ciidamada ku gaareen muddadii howlgalka ay ku guda jireen, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan islamarkaana wax dagaal ah uusan halkaasi ka dhicin. Yaasiin Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah bulshada degmada Buulo Barde islamarkaana howlgalkaasi qayb ka ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaano hoostaga degmada Buulo Barde, waxaana uu carabka ku adkeeyay inaysan jirin cid gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ka hor istaagi karta inuu ka qayb qaato howlgalka Al-Shabaab looga saarayo galbeedka gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay guddoomiye Cali Jeyte, howlgalka ka socda bari nabad noqon maysa haddii aan oraxsi shaqa laga qabin. Mar walba waxaa dhibaato nagu ah haddaan dadkii deegaanka aan nahay in nimanka cadowga ayna garab maraan, dad ehel iyo qaraabi iyo asxaab aan nahay ay soo dhibaateeyaan, xanuun ay nagu noqotay. Waxaan diyaar unahay inaan taas ayadaa ka jawaabno. Cali Jeyte kolley nin amniga wax badan ka yaqaana miya, laakiin haddana waxaan qiyaasayaa haddii qoraxsin iyo deegaankan howlgal oo ka bilowdo, nimanka cadowga ah kuwa bari jira xitaa inay soo laaba lahaayeenoo dhinacan ay naga mari lahaayeen. Waxaan leeyahay shalay haddaan garguurad ku maqneen, maanta orodaan ku soconnaa. Orodkaas ayada ah waxaan rabnaa in nagula garab istaago, nagula taageero. Cali Jeyte waxaan leeyahay haddii buundadii Buuloburte aad kasoo hoos baxdeed, nin Al-Shabaab ah oo bari dambe u gudbi doono ma jiro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kaa hormarno dalkan iyo deegaankan, dadku ugu horreeyo dhimana annaga aan noqonno.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doono howlgalka Al-Shabaab looga saarayo galbeedka Hiiraan, isagoo dhanka kale baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Saakay waxaa bilowday howlgalkii galbeedka Hiiraan. Sidaa ogsoonnahay, howlgalka wejiga koowaad wuxuu ahaa bariga Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka inuu bilaabana. Sidoo kaleeto gobernatooraha gobolka Mudane Cali Jeyte Cismaan asigana wuxuu ku dhawaaqay in wejigii labaad ee dagaalka ama phase two uu bilaabana. Sidaas darteeda wejiga labaadaa bilaabana haddii lagu dhaho, waxa kugu soo dhacaa galbeedka Hirshabeellaa kugu soo dhaca. Marka dadkii deegaanka, ciidankii dib u xoreynteed galbeedka Hirshabeelle ama galbeedka Hiiraan diyaar waa Hadda oo arkaysid saakay howlgalkii oo deegaano badan aan ku soo marnay ayaan hadda waxaan joognaa Diibiye. Runtii howlgalkan sidaas ayuu u bilowday. Waxaa halkan ku sugan oo arkaysaan xildhibaankii Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdilatiif, sidoo kale korneelkii Korneel Cabdinaasir iyo Abaanduule Jeelow, sidoo kale nabadoonkii waa socdaa, saraakiishii kaleetoodna way socdaan oo deegaanka. Marka annaga waxaa naga go'an deegaankeenna oo xuraha naga go'an.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed. Guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha degmada Beledweyne. Guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sowa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha degmada Beledweyne, goobjoogna ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda. Guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlaya ayaa la uga bariyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo idmaday guddoomiyaha cusub ah, isagoona ballan qaaday inuu la shaqeyn doono.
Gudoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Beledweyne. Waxaan leeyahay culays badanaa ku haayo, waadna arki doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Culayskaas Ilaahay ha kula qabto. Odaxyo badanna waa kuu daas yihiin insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Odaxyahaas kolba sidaad ugu gudbi lahayd adaa lagaa rabaa insha Allahu. Soo dhawaaw, ana timaad waa ku faraxsanahay, waana kula shaqaynaa. Soo dhawow.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow oo isna goobta ka hadlay ayaa muujiyaya sida uu wax ugu qaban doono dadka ku dhaqan degmada Beledweyne.
Waxaana mar walba ku shaqayn doonaa insha Allah, anoo mar walba madaxda iga sarreysa, wasiirkii ugu horeeya iyo madaxdii heer gobol iyo heer degmo, inaan talada dadkan degan magaaladan aan ku shaqeeyo. Mar haddii laga shaqeyna waxba baa imaan doonaan, laakiin inaan ka gudubno waxyaabaha yaryarka ah oo caqabadaha ah, aan u gudubno horumar. Waa mas-uuliyad culus xaqiiqdii in degmadan guddoomiye laga dhigo, laakiin insha Allah waxaan alla weydiisanayaa inuu nagu ceebeyn mas-uuliyaddaas. Waxaan ka codsanayaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada inaan igala shaqeeyaan sida magaaladan aan u horumarin lahayn.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si wadajir ah ula dardaarmaya maamulka cusub ee degmada, iyagoo u muujiyaya wada shaqayn iyo garab istaag dhab ah.
Cumar Calasow lala shaqeeyo, wax laga bedelo, la isku furo jidadka, la furo, la garab istaago. Annagana mataqaanaa saan ceebta uga baxno inaad naga dhaaftaan magacaabisto golo degaan nagala shaqaysaan u baahanaa. Codsi kale waa idan islawga waxaan rabaa arrintaas inuu aqbalo Cumar. Wixii ka dambeeya in la isdoorto in aqbashaana u baahanahay oo laga yareeyo mataqaanaa caqabadaha arrintaas.
Waxaan aniga shakhsi ahaan aad ugu faraxsanahay, bulshada reer Beledweynena muhiimad weyn ay u leedahay in markii ugu horeysay inta aniga aan ka garanayo ay tahay nin dhalinyaro ah oo da'diisa aad ay u yar tahay, dhalinyaro ah, maskax ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan, master sita, loo keenay Beledweyne, loo soo magacaabay. Waxay ka dhigan tahay in reer Beledweyne ay muxuu ahaay heleen waxyaabo badan oo macnaha hore aysan u helin, maadaama qofka loo soo magacaabo qof dhalinyaro uu yahay, sida hore u sheegay guddoomiyaha, jir ahaan iyo maskax ahaan uu dhisan yahay. Waxaan aaminsannahay in isbeddel weyn uu ka samayn doono degmada.
Haddii aan bal markana aadno magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada. Waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta noo soo koobay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhowaan u magacaabay xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Mudane Maxamed Cabdi Waare.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay Waare inuu yahay khabiir aqoon durugsan u leh arrimaha loo magacaabay, xukuumadduna ay ku gacan siin doonto gudashada waajibaadkiisa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kula dardaarmay ergeyga inuu mudnaanta siiyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool goobaha laga saaray Al-Shabaab, maadaama la bilaabi doono wejiga labaad howlgal ka dhan ah dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, isla markaana uu xaqiijiyo in dadka ku sugan deegaanadaas la gaarsiiyo adeegga dowladnimada.
Sanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Jabuuti u fadhinaya Soomaaliya Maxamed Ibraahim Yuusuf. Gudoomiyaha ayaa danjiraha kala hadlay xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, isagoo dhambaal salaan ah u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Jabuuti oo bishii lasoo dhaafay lagu doortay Jabuuti in uu ka shaqeeyo horumarka iyo wada shaqeynta walaaltinimo ee labada dal. Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ugu mahad celiyey, xusayna in si wanaagsan loogu soo dhoweeyay dalka, waxaana uu sheegay in labada dal ay ka wada shaqeynayaan dhinacyada horumarka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Shiinaha ayaa hareeraha Taiwan ka bilaabay 3 maalmood oo dhoolatuus militari ah Sabtidii si ay u muujiyaan carada ay ka qaadeen kulanka madaxweynaha Taiwan ay la yeelatay afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka, iyadoo wasaaradda difaaca ee Taiwan ay sheegtay inay si degan uga jawaabi doonto. Dhoolatuskan oo lagu dhawaaqay maalin kadib markii Tsai ay ka soo laabatay Maraykanka ayaa si weyn loo sugayay kadib markii Shiinuhu uu cambaareeyey kulankii uu afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka kula yeeshay ee Los Angeles. Shiinaha ayaa u arka Taiwan oo si dimuquraadi ah loo maamulo inay tahay dhul ay iyadu leedahay, iyada oo Shiinuhu aanu weligiis ka fogaan inay xoog u adeegsato si ay jasiiraddaas u maamusho. Dowladda ee Taiwan ayaa si adag uga soo horjeeda eedeymaha Shiinaha. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socoto xaaladan, isla markaana ay si weyn u feejigan tahay, ayna ka jawaabi doonto sida ku habboon si ay u difaacato ammaankeeda guud. Guud ahaanba waxaa intaa ku ega habeenimada saaxiibayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedinta iyo soo saarista waa Maxamed Ibraahim Axmed. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsamaynayay. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.